Cala ظaalimiin wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Gabadha waa gabarh muslimada, waxay ka sheekeynaysaa nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Wax dhacay wey, wixii dhacana lama qarin karo, waa in dadka muslimiinta ay sheegaan wey. Haye walaal, xaaladaada ka waran? Markii hore waa xanuunsanayd, xanuun saa'idaa ku qabtay, ilaa beerka ilaa caloosha lagaga sheegay xanuun, ilaa lugta ilaa gacanta way ku xanuunaysay.
Xoogaa kor adiga u hadlaa.
Kor hada.
Marka quraansaarka macnaha dhakhtaraan tagay, maxaa waxa la yidhaha beerka ku jiro.
Dhakhtar baa tagtay, waxaa lagu beerkaa ku xanuunaya.
Dheecaamihii laga rabay macnaha inay ilaa 40 ugu badnaan ay tagaan waxaa maraya.
Dheecamihii laga rabay inay 40 tagaan ugu badnaan Ayay waxay marayaan 150.
150 ay maraan ay dhaheen. Marka mindhicirta kale ay wuxuu ugu sheegeen macnaha dheecaamo ay ku ururiyeen dhaheen.
Mindhiciraha kale ayay ku sheegeen dhecaamadii ay 150-kaa ay shubayeen inay ku shubeen.
Oo beerka ku shubeen.
Oo beer ku shubeen.
Marka daawadii macnaha waa qaatay dhowr maalmood, anoo daawadii cunaya aad u xanuustay oo masaan isku soo kogay inta adi aadan ba weli imaan magaalada.
Inta aad adiga imaanin dawadii baan qaatay, dawadii markaan qaatay waa isku soo kogay.
Sakaraadaan noqday, qur'aan la saaray, qur'aan saar baa.
Sakaraad baan noqday, qur-aan baa lay saaray.
Ilaahay maasha Allah, marka qur'aan saarka qur'aanka markuu imaadeen waa imaaday.
Markaa aniga imidna ayadoo sida u xanuunsan ayaa gabadha halkaa la keenay. Wax miyaa kaa qayliyey?
Maya, waxba igama qaylin, laakiin waa xanuunsta boga liiriga mataga mar walba ku waasha, gacanta soo kale ay dhacday, luga ay xanuunsatay, tabcaan noqday. Qur-aanka in badan marka la saara waa noqday, waxaan ku noqday dhakhtarka 15 maalmood ugu mudeeyey.
15 maalmood ayuu ayaa qur-aanka marka lagu saarayay ayaa dhakhtarka ku noqotay.
Haa, wallaahi warqadeen u geeyey marka way baaritaanka labaad ugu
Marka dhakhtarka u tagtay oo uu ku baaray, waraaqii baa doonatay, waraaqii baa keensatay.
Baaritaankii labaadna waxay dhaheen macnaha aad u fiicnaatay, nolol waa aad ba u wanaagsan tahay hadda, 100% aad u fiican tahay, qofkii maba ayada dhaheen qof kalaa tahay.
Hadalkaa dhegeysta. Dhakhtarkii markaan ku noqday beerka xanuunka iga sheegay, ilaan dhakhtarka cilmiguu bartay uu dadka walaalayaal wuxuu arkay oo cilmiguu bartay been ma sheegayo. Qofkan beerkiisii oo saasuu arkay, kombyutar buu saaray, xanuunkii qabtuu u sheegay. Deedna Ilaahay jalla wacalaa qur-aankanu soo waafajiyey, wax allaale waxay qabtay Ilaahay baa ka daweeyey. Kadib dhakhtarkii bay u noqotay, dhakhtarkii baa la yaabay oo yidhi: "Qofkii waraaqahan iska lahaa adiga maahane, qofkii aaway? Maxaa yeelay beerkaaga waxba ma qabo, calooshaadana waxba ma qabto." Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala gabadha masaakiinta caafiyey. Markii lagu yidhi beerka saas ku ah ama eber ka tahay, maxaa istiri? Ma walwashi?
Wallaahi Ilaahay caafimaadkaas waqtigaan leeyahay. Dad badan oo waxaa jira ila fikiray oo macnaha yiri gabadha ilmooley waaye darteeda caawa aan la hurdo, laakiin anigu waa hurday oo waayo caafimaadka Ilaahay baa keena cudurka.
Cudurka Ilaahay baa keena, saas weeye. Ilaahay bay ku xamdisay.
Ama dad dariskeena ama ahalkeena waxaa
Dad ehela oo ka walwalaa jira arrinteeda. Marka maanta adi ma dareemaysaa inaa caafimaaday, xanuunka ku hayey inaa ka caafimaadday? Adi shaksiyaddaada ma dareemaysaa?
Waa dareemaha wax badan.
Ilaahay baa mahadda iskale. Allahu akbar, kor u dhaha Allahu akbar. Ilaahay baa gabadhaa shaafiyey. Ilaah waa ku soo celinin, Ilaah waa ku soo celinin, Ilaah waa ku soo celinin. Ilaah xanuunkaa ka dulqaaday, Ilaah masaakiintaa ku soo celin Rabbiyo. Wasala Allahu calaa sayidina.